Ogas waa dharaartii midnimada dalkeeniyo maamuuska gobonimo, maskax lagu cabiraye maya nidhi gumaysiga.
Xuska 38 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ONLF, oo hadda ah xisbi firfircoon oo ka jira dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa lagu qabtay xerada Xagardheer ee qaxootiga Dhadhaab. Dadkii ka qayb galay madashan ayaa ka hadlay taariikhda ONLF, halgankii hubaysnaa ee jabhaddu ku jirtay muddada 30-ka sano ah iyo sida ay markii dambe ula jaan qaaday isbeddelkii ka dhacay dalka Itoobiya. Waxaana madasha laga soo jeediyey suugaan ka hadlaysay doorkii ONLF ay ka qaadatay in dadka deegaanka Soomaalidu ay helaan xuquuqdooda.
Asmacaan bashuuriyo iyo xoobaniga berkayga barqinlayga saar beerihii dhaliilaakayde beertiyo bartiyeen lahaa waa la baayacaaye anna bawdyadayga jabshan bilixa waayaane ibirmada raggiyeen lahaa ina biixi waayey biliiliqaanayga baadhaye iguba bashalay bilaahiye badayba ragga iga sii daran.
Warbixin yacni fara badan oo kale maanta halkan kalaata kama dhiibahayo, laakiin halkanku meesha uu maanta marahayo nin walba wuxuu ogsoon yahay. Waxaan maraynaa xilli ay ugu xuduudda badnayd, ay ugu miisaanka badnayd JWXO. Si fiican u dhegaysta eragaas. Wax waliba 40 jirku ugu xoog badan yahay dadka bini aadamkii. Da 40 bay ku jirtaa JWXO, way 38 jirsatay. Waa xilliga bini aadamku ugu xoog badan yahay. Halganka maanta meeshuu marahayaan waa meeshuu ugu xoog badnaa. Tusaale yar haddaan idiin soo qabto, 93 degmo ka kooban yahay waddankeennu iyo 11-ka gobolba xafiisyaha uga furan. Kadib markaan Itoobiya heshiiska la galnay 2018-kii, baaxadda uu ku dhaqaaqay xisbiga ONLF, qiyaaska ugu gaaban ee idinka siin kara waxaa weeye 11-ka gobol iyo 93-da degmo ee deegaankeenu ka kooban yahay xafiisyaha ka furan. Waxaa dibadda ka jira 57 jaaliyadood oo jaaliyadda Xagardheer ay mid ka tahay.
Waxaa kaloo aan rabaa inaan dardaarmo inaan ka fogaano wax kasta oo keeni kara in ujeeddadoodu leexiyo. Waxyaalaha ujeeddadii kaa leexin kara waxaa ka mid ah dhaqannada faraha badan ee tiknolojiyadda iyo waqtigan aynu ku jirno yimid inaynu ku milanno. Taasi waa tu aan ahayn dhaqankeennii. Dhaqankeenni suubanaa wuxuu ahaa ku toosnaanta shareecada Islaamka iyo hoggaansamidda barnaamijka iyo awaamiirta shareecada. Taasaana ina wada faran dhammaanteen oo aan ka dardaarmayaa xafladdan quruxda badan. Waxaan mar labaad ku celinayaa hambalyo, hambalyo Ogas, hambalyo Ogas. Waxaynu gaarnay 38 guuradii Ogas baynu gaarnay.
Ummaddu waa israacday. Waxaase loo baahan yahay wax yar oo isdaba raacaysaa loo baahan yahay. Odaygii hadda ka tagay wuxuu yidhi hees baan qaadaya, heestii oo kalea idin qaadaya aniguna. Jabhadda wadaniga JWXO loogu magac daray, ninkii aan jeclaynow jiidaan ku leeyahay.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa biidnillaahi kariim sanadkan soo socda in aan waddankeena ku dabaaldegi doono biidnillaahi kariim, insha Allah. Nin kasta maqaamkaas niyadda ku haysto in sanadkan soo socdo juhdi badan aan ku bixin doono, waddankeenana aan ku dabaaldegi doono. Dhalintan meesha fadhido waad arkaysiin qadiyadda ku jirto, maamooyinka waa arkaysiin qadiyadda ku jirto, odayaasha waa arkaysiin sidii loo soo taariikheeyey. Oday ka taariikheynaya wuxuu dhahay lix keliya aaneen maanta intaan ku fadhiinan waa arkaysiin.
Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, Jubbaland TV, xeryaha Dhadhaab.